Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Iiraan iyo Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay isweedaarsaday duqeymo. Khasaarihii kala duwanaa ee dhinacyadu kala gaaray iyo goobihii labada dowladood ay kala duqeeyeen ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Askar ka tirsan ciidanka militariga ee maamulka Israa'iilna waxaa lagu laayay koonfurta wadanka Lubnaan. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa, saaxiibyaal, kooxda Xisbiga ayaa weerartay mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ku yaala, waxaana saldhigaasi lagu duqeeyey diyaaradaha keligooda iskaxeeya. Khasaarihii guud ahaan dagaaladaas Israa'iil kasoo gaaray saacadihii lasoo dhaafay si gaar ah ayaan u dul istaagi doonaa. Haddii aad, saaxiibayaal, nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha lixaad 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa Israa'iil iyo Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay isweydaarsaday duqeymo labada dhinacba ay kala geysteen. Haddii aynu eegno duqeymihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa habeen hore labadan dhinac ay isweydaarsadeen, ayaa waxaa la sheegay in ay beegsadeen xarumo muhiim ah oo labada dhinacba ay leeyihiin, haddii ay ahaan lahaayeen gudaha wadanka Iiraan iyo goobaha saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka gacanka, iyadoo sidoo kale dhinaca kalena wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii xagga nucleerka uu weli uu socdo, toddobaadkana la leeyahay waa kii ugu dambeeyey. Haddii dhinaca Maraykanka aynu eegno, militariga Maraykanka waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen xarumo raadeerada ay u yaalaan Iiraan oo diyaaraduhu ay kala socoto, iyo sidoo kale goobo lagu kaydiyo diyaaradaha daroonka iyo hubka, gaar ahaan meel gacanka Hormuz u dhow oo Iiraan dabcan ay leedahay. Militariga Maraykanka waxay yidhaahdeen afar diyaaradood iyo wax ka badan ayaanu halkaa ku duqaynay oo dabcan khasaare ayaanu gaarsiinay, laakiin ma aysan sheegin Maraykanka haddii cid ay Iiraan ay kaga geeriyootay duqeymahaasi. Iiraan marka waxay ka jawaabtay isla warkaasi Maraykanka uu kasoo baxay. Iyana dabcan waxay sheegtay in ay waa Iiraan intaysan jawaabin ka hor, Maraykanka wuxuu sheegay in diyaarado Iiraan ay kusoo weerartay, Maraykankana in ay soo rideen, oo taliska CENTCOM ee Bariga Dhexe ayaa sheegay. Maraykanka sidoo kale waxa uu yidhi waxaanu difaacnay, bay yidhaahdeen, Kuwait, xarumo military oo lasoo duqeeyey ayaanu difaacnay oo duqeymihii aynu ka celinay. Garoonka weyn ee Kuwait ku yaala ee Terminal Kuwait la yidhaahdana dabcan waxaanu ka baajinay in halkaasi ay dabcan ay wax gaaraan oo waanu ka hortagnay. Iiraan ayaa marka soo jawaabtay, iyana war bay soo saartay. Waxay tiri waxaanu duqeynay saldhigyo kala duwan oo Maraykanku ku leeyahay Kuwait, Baxrain iyo sidoo kale Ciraaq, waxaana halkaasi ku gaarsiinay khasaare kala duwan xarumihii ee diyaaradaha iyo keedka shidaalka iyo sidoo kale meelihii Maraykanka diyaaradihiisu ay fadhiyeenna dabcan dhib weyn ayaanu gaarsiinay. Duqeymaha noocan oo kale ahna waanu sii wadaynaa inta Maraykanka uu ka joojinayo gardarada uu wadankeena uu ku hayo, gaar ahaan dalkeenna iyo dalalka kale ee jaarka annaga nala ah. Marka labada dhinacba duqeymo isweydarsadeen habeenkii Jimcaha, Sabtida iyo xalay oo Isniin ama Axad ay soo galaysay. Marka khasaaraha dhimashadu labada dhinacba maysan sheegin, laakiin xarumihii raadeerada diyaaradaha lagala soconayey, meelihii warshadaha diyaaradaha daroonka, meelaha dabcan garoomada u ah militariga Maraykanka, meelaha shidaalka ay ku keedsadaan, intaas oo idil waa la duqeeyey, oo waxaa lagu duqeeyey diyaarado keligooda iskaxeeya oo Iiraan ay soo dirtay. Qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal, Maraykanka miyuu usii dulqaadan karaa duqeymahan Iiraan uga imaanaya, mise waxa uu ku qasban yahay hadda in Iiraan uu la fadhiisto, xalna uu ka gaaro arrinta dagaalkan Bariga Dhexe? Aragtidaada nala wadaag. Waxaanu markaan fiirinaynaa wadanka Lubnaan. Koonfurta dalkan Lubnaan dagaal qaraar oo foolka fool ah ayaa waxa uu ku dhex marayaa ciidanka militariga maamulka duulaanka kusoo qaaday wadankaasi Lubnaan iyo sidoo kale kooxda Xisbiga ee u dagaalamaysa difaaca wadankooda. Laba askari ayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee koonfurta Lubnaan ka dhacay ee shalay oo Sabti ahayd iyo maanta oo Axad ahaa, ama shalay oo Sabti ahayd oo keliya, waxaa halkaasi lagu dilay laba askari oo dabcan lagu weeraray goobihii ay ku sugnaayeen. Militarigu wuu xaqiijiyey, maamulka Israa'iil waxay yidhaahdeen askariga koowaad ee halkaa ku geeriyooday waxaa la yidhaahdaa Galma, waa 23 sano jir. Waxa uu ahaa taliye ku-xigeenkii taliska commandoska ee guutada Eagles Unit la yidhaahdo, oo dabcan ka yimid deegaanka Natur, kaasoo dabcan dhaawac soo gaaray, markii dambena dhaawacaasi u geeriyooday. Warkaas way xaqiijiyeen. Waa taliye ku-xigeen sare weeye oo ciidanka commandoska. Commandoska waa ciidan khatara, dowladuhu way leeyihiin.
Taliya ku-xigeenkii marka commandoska ee maamulkan Israa'iil, 23 sano jir ahaa, Galmo magaciisa ahaa, koonfurta Lubnaan ka dagaalamayay ayay dabcan xisbigu ay halkaa ay ku dileen. Weerar kale oo isna dhacay saacado ka hor inta ninkaa uusan geeriyoonin, waxaa ku geeriyooday bay yidhahdeen militariga askari la yidhaahdo Yari oo 21 sano jira, kana mid ahaa dabcan guutada Shakad la yidhaahdo. Waxaa isagana lagu dilay weerar rasaas toos ah oo koonfurta ee wadankan Lubnaan ka dhacay. Marka labadaasi askari militarigu way xaqiijiyeen. Mid wuxuu ahaa taliyo sare oo taliya ku-xigeen sare oo ciidan commandos ah oo halkaa joogay. Dabcan askariga labaadna waa kaa ee 21 sano jirka ah. Dabcan labaduba ee dagaalkaasi Israa'iil way xaqiijisay, laakiin militarigu waxay leeyihiin, waa dadka deegaankaasi ku sugan, waxay leeyihiin Israa'iil caadiyan waxaa lagu yaqaanaa inay qariso marka weerar weyn ay la kulanto oo askar fara badan looga laayo. Waxay sheegataa oo keliya labo iyo saddex bay sheegataa, markay ugu badan tahay afar bay sheegataa, laakiin intaa khasaaraha wuu ka badan yahay. Haddii labadaasi askari, weliba taliya ku-xigeen sare, uu halkaa ku geeriyooday, waxaad qiyaasi kartaa marka taliya ku-xigeenkaasi sare ciidankii la socday, kuwii la howlgelayay iyo isaga laftirkiisa kuwii waardiyeynayay intuba. Dabcan khasaare xoogan baa jira soo gaaray ciidankaasi maamulka duulaanka ku ah waddankaasi iyagu, laakiin labadaasi bay qiranayaan. Xaalku aad buu ugu adag yahay. Warbaahintii Bariga Dhexe oo idil ayaa ka hadlaysa weerarkaasi oo keliya ma ahan marka midkaasi askarta lagu laayay. Isla kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa diyaarado keligooda iskaxeeya ku weeraray isla ciidan kale oo guutooyin ah oo militariga maamulkan uu leeyahay oo isla koonfurta wadanka Lubnaan dabcan ku sugnaa. Kooxdan war bay soo saartay, waxay yidhaahdeen askartii halkaa ka howlgalaysay ayaan diyaarad qarax wadda oo keligeeda iskaxaysa ayna u dirnay, bartilmaameedkiina way ku dhacday, khasaare lixaad ayaanu gaarsiinay ciidankaasi. Laakiin militariga Israa'iil ayaa markii dambe soo hadlay, wuxuu yidhi wax naga dhaawacmay ma jiraan, wax naga dhintayna ma jirto, weerarkaasina waa uu jira, wuu nagu dhacay. Marka inay marka Israa'iil qariyaan khasaaraha marka sidan oo kale ah weerar ay ula kulmaan waa lagu yaqaanaa. Dadkuna dabcan arrinta hadda kama hadlayaan, laakiin tan iyo markii Israa'iil ciidamo boqolaal kun ah ay soo gelisay waddanka Lubnaan oo dagaal dhulka ah dabcan hadda uu ka socdo koonfurta waddanka Lubnaan, ayna u socdaan Beyruud, dabcan iyagana biyo iyo caano halkaa kama cabayaan. Dagaal xoogan baa dabcan wadada ku haysta, way dhaqaaqi laayihiin. Wadahadalna waxa uu Washington uga socdaa dowladda Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Bal si kooban horta aan kuu fahamsiiyo. Dhinacna dowladda Lubnaan baa wadahadal Israa'iil kala jirta kula jirta, dhinacna Israa'iil baa dagaal lagula jiraa. Gudaha Lubnaan muu dagaalkaasi ka socdaa. Dad fara badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay fariimo noo soo dirayay oo lahaa bal si kooban ma noo fahamsiin kartaa dagaaladan Lubnaan ka socda, cidda u dhexeeya iyo xaalku siduu yahay? Bal hadda aan kuu sharxo si kooban, weliba waxaan dhammayn 30 ilbiriqsi aan kugu fahamsiiyo. Dalka Lubnaan waxaa ka wada jira koox xisbiga la yidhaahdo ama Xisbullah iyo dowladda waddanka Lubnaan. Labadaas dhinac markaa iyaga laftirkooda khilaafaada ka dhexeeya, oo Xisbullah waxa uu dabcan u dagaalamayaa in dowladdan uu galo, islamarkaana Israa'iil waddanka aysan soo galin. Si kale haddii aan ku dhahna, Israa'iil iyo Maraykanka kasoo horjeedaan Xisbullah, laakiin dowladda sharciga ah ee waddanka ka dhisan waxay xiriir la leedahay Maraykanka, Israa'iilna xiriiraa kala dhexeeya, laakiin xiriirkooda ma badna. Marka Israa'iil waxay leedahay Xisbullaha waddanka Lubnaan jooga ayaa khatar amni wuxuu ku yahay Israa'iil, sidaa darteed waddanka Lubnaanaan gelayaa, waxaan meesha ka saarayaa kooxdan Xisbullah. Dagaalkana sidaas ayuu Xisbullah iyo Israa'iil ugu dhexeeya. Dowladda marka waxay leedahay Xisbullah waddankay joogtaa, annagaa dabcan iska dhicinayna, laakiin Israa'iil hanaga baxdo. Marka xabad joojintan lagu leeyahay markaas wuu udhexeeya, wuxuu u dhexeeyaa dowladda iyo Israa'iil ee uma dhexeeya Lubnaan ee Xisbullah iyo Israa'iil uma dhexeyso. Marka si haddaan ku fahamsiiyo, Soomaaliya hadda Al-Shabaabna way ka jiraan, dowladda federaalna way ka jirtaa, waa sax. Sidaas si lamid ah waaye ee Lubnaan, dowladdana way ka jirtaa, Xisbullahna way ka jiraan. Laakiin Xisbullah Shabaab oo kale ma ahan. Xisbullah waa dad dowladda ku jira, dowladda baarlamaankan way ku jiraan, golaha wasiiradan way ku jiraan, waa dad lasoo doorto, dalka qayb ka mid ah jooga, hubaysan oo dowlado qaar xitaa caalamka ay og yihiin oo ay la shaqeeyaan. Nimankaas marka ma ahan nimanka sida kuwa Soomaaliya ka dagaalama oo kale maaha, aad bay u kala duwan yihiin. Marka dowladda marka sharciya la keeno, Xisbullah xildhibaanada ugu jira way ka doodaan, way dabcan diidaan, waxay yidhahdaan marka qaarkood annagaa guuleysanay oo baarlamaanka ku jira. Marka sidaa ayay dabcan iyagu ay yihiin. Marka waa ka xumahay inaan isbarbardhigo qolyahaas iyo qolyahan Soomaaliya jooga, laakiin waxaan doonayay inaan si kooban ku fahamsiiyo sida xaalka halkaa ka jira uu yahay. Arrintaasa marka waxay keenaysaa hadda in Israa'iil ay doonayso koonfurta Lubnaan inay goosato oo dalkeeda ay ku darsato. Taas ayayna ka dagaalamayaan Xisbullah. Waxay leeyihiin Israa'iil Waddankeena taaka ka mid ah ma qaadan karto. Lubnaan koonfurteeda iska daayay, Israa'iil hadda waxayba u socotaaba caasimadda Beyruud inay qabsato. Waana kii Trump uu yidhi: "Israa'iil waan la hadlay, ciidankaaga soo celiyaan iri si aysan Beyruud u galin." Marka xaaladdu halkaa bay maraysaa. Ma kula tahay dabcan in Israa'iil ay ku jabi doonto dagaalkan Lubnaan ka socda, mise waxay kula tahay waxaa u fududaan doonta ama u sahlanaan doonta in caasimadda Beyruud ee Lubnaan ay la wareegaan? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.